لكم وملاذها وحاشا أن تطردوا طفيلي.
Naxariistii janno Allah ka waraabiye, waxaa maanta munaasabad lagu soo gebagabeynayey tacsiyadii Sheekh Maxamuud Axmed Xareed lagu qabtay zaawiyada Jameecatu Nuur ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada Dhagaxley. Agaasimka iyo abaabulka munaasabadda waxaa iska lahaa Sayidil Murabbi Sheekhu Shareecatulmuxamediya Sheekh Cabdinuur Sheekh Cabdulaahi Sheekh Maxamed iyo axbaabtiisa. Munaasabadda gebagabada tacsiyada Sheekh Maxamed waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee culmaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca, ahlu dhuruqu suufiya, ayagoo isaga kala yimid 47da county ee dalkani Kenya uu ka kooban yahay iyo qaar ka mid a dalalka dariska la'a Kenya. Waxaana halkaas lagu oogay dikriga qaybihiisa kala duwan sida uweysiyada, Zaylaca iyo Aala Axmed labadooda qaybood.
Maanta waxaad mooddaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maalmihii ziyaarooyinkii waaweynaa ee la dhigi jiray oo kale ayaad mooddaa, sidii maalmihii ziyaaradii Biyooley oo kale laisugu imaan jiray iyo Basra iyo Beledulkariim iyo Misre iyo oo kale aad mooddaa maanta maalmihii laisugu imaanayay. Waxyaalaha ay ka shabahda waxaa ka mid ah ziyaarooyinkaas laisugu iman jiray waxay ahaayeen ziyaarooyin ruuxi ayay ahaayeen, ma ahayn ziyaarooyin maadiya. Ziyaarada maadiga macnaheedu waxaa weeye ziyaarooyin dadka inta lacag la siiyo, baabuur loo kireeyo, la keeno ma ahayn. Ziyaarooyinkaas waxay ziyaaro qof walbaaba asagu iskiisa isu soo kharas garayn jiray, iskiisa isu soo maamuli jiray, iskiisa u imaanayey, ay ruuxdu hagaysa oo kale ayay ahayd. Maanta Sheekh Maxamuud tiibuu na xasuusiyey. Sheekh aan maanta isugu nimid aan sagootinayno, Sheekh Maxamuud Axmed Xareed, Allah ka raali noqdo, daacadnimadii uu dariiqada u hayey iyo wardigiisii uu wardin jiray ee ikhlaaska ahaa ayay ka turjumaysaa tan, in annaga oo aan is aqoon, annagoo aan isgaranayn, nin walbaaba iskiis uu isu soo maamulo inuu maanta ka qayb qaato sagootinta, uu ka qayb qaato sheekha la sagootinayo, gabagabada tacsidiisii inuu ka qayb qaato. Wa maca daalika asagoo qariib ahaa, haddana haddii uu magaalada deganaan lahaa oo sheekh la yaqaano uu ahaan lahaa, mawlacyo uu ku lahaan lahaa, masaajido uu ku lahaan lahaa, madaraysooyin uu ku lahaan lahaa, waxaa la dhihi lahaa dee nin sheekhoo macruufa loo yimid ayuu ahaan lahaa. Laakiin nin magaalada markii uu soo galay saacado unbuu joogayba, haa, saacado waxaan u malaynayaa 6 saac ma dhammayn baa u malayn, soo ma sheekh? Haa, 6 saacadood, haddii 5 saac ilaa 6 saac ayuu joogayba haddii la yidhaahdo waddanka dhan ee gobolka. Isla markiina geeridii baa haleeshay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Tan waxay ka turjumaysaa marka raalli ahaanshaha Ilaahay uu ka raali noqday, raalli ahaanshaha ay saadaadkiisii ka raali noqdeen, raalli ahaanshaha insha Allah biidna kariim ehelulahay dhan ay ka raali noqdeen ayay tarjumaysaa. Waxaan isu dardaarmaynaa, ikhwaani fillaah, waxaa weeye taqwada weeye. Waxaan isu dardaarmaynaa taqwa weeye, maxaa yeele meeshaan taagannahay waa geeri. Habeenkii dhoweyd maqribkii baan wada tukanay, salaaddii maqribka ayaan wada tukanay, cishaagi intaan la gaarinna meydkiisaa naloo keenay. Intaas ayay noo jirtaa xisaabtu, meelba ma jirto. Waxa lala kibrayo, waxa lala isla weynaynayo, waxa maaragtay la raadinayo waxaa weeye waa waxaan la helayn way. Ikhwaani fillaah, Ilaahay aanu ka cabsanno, geeridan aanu xasuusanno, tanna aanu ku wacdi qaadanno, mowtulfajahan aan ku wacdi qaadanno. Sheekhaasi dan buu u yimid, muraad buu lahaa, reerkiisii buu ka yimid, halkan buu soo gaaray, dana yar buu u soo gaaray, aad noqotid buu lahaa, ballamuu lahaa, waa laga dhex saaray. Ilaahay idinkii marka asagana Allah u naxariisto, qabriga Allah waasiciyo insha Allah. Waxaan kaloo isu dardaarmaynaa waxaa weeye sidan hadda aanu isugu nimid, xilqooyinkii la yaqaanay dhammaantood ay isugu yimaadeen.
Sheekha kelmadiisaa nagu filan, fadiilatu mowlaana asayid asheekh Cabdiraxmaan ibnu Sheekh Moxamed ibnu Sheekh Xasan waa nagu filan tahay Sheekh Diirshe kelimadiisa in sha Allah. Weliy Allahi Sheekh Diirshe, weliy almu'miniina arxam, weliy Allahi Sheekh Diirshe. Marka waxaanu u faatixaynaynaa, faatixa u maraynaa marxuum hadda geeriyooday oo dariiqada ka mida magaalada Nairobi ku geeriyooday oo la yidhaahdo Xaaji Jaamac baanu faatixada u maraynaa oo hadda la oofsaday in sha Allah. Alfaatixa. Allahuma ajcal qabrahu rawda min riyaadi aljanna. Alfaatixa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Maqribka masaajidkaan ku tukanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waa naloo addimayaa. Haddaba mu'adinka ha soo istaago, Shacabdi, waa naloo addimayaa. Bacda aladaan masaajidkaan ku tukanaynaa. Markaan masjidka ka baxna salaadana, sheekha qabrigiisaanu gelaynaa oo u ducaynaynaa annagoo wada dhan haddii Ilaahay yidhaahdo. Soo diyaar maaha? In sha Allah tacaala ducada sheekhaan isugu imaadna, soo maa? Sheekha ducadiisaanu maaragtay wada jamcinaynaa. Raalli noqda, intaa hala sabro. Haddana shariifkeennaa noo ducaynaya.
Gebagabadii iyo gunaanadkii waxaa guud ahaan marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadda u mahad celiyey Sheekh Maxamed Kheyr oo ku hadlayey magaca Jamaacatu Nuur.
Aniga waxaan ka mid ahay talaamiidda sayidkeenna weyn, addaaciyu alkabiir almurabbi asayid Abashe Cabdinuur. Waxaana li yidhaahaa Maxamed Khayr Sheekh Maxamed. Halkaasaan gaari yar ka soo qaadannay aniga iyo saddex kale oo talaamiidda ka mid ah culummadeenna waaweyn. Waxaan imaanay waaga markuu baryey 12-ka iyo bar. Adiga waa dhul loo soo soconayo ilaa 6 saac.
Loo soo soconayo waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuu nagu sharfay inaan ka soo qayb galno aaskii iyo duugtii sheekhayni weynaay, Sheekh Maxamuud Axmed Xareed. Weliba waxaan aad maaragtay Ilaahay ugu mahadinayaa inaan ka mid noqday dalabadii sheekheenna Abashe Cabdinuur oo khabriga dhigay sheekha, inaan ka mid noqday ayaan maaragtay yacni aad Ilaahay aan ugu mahad celinayaa subxaanahu wa tacaala. Wakhtiga ayaga ahayd Isniinta laga soo bilaabo ilaa caawa waxaa si isdaba joog ah u socotay yacnii xuska sheekha oo Qur'aan aad u fara badan talaamiidda ay u akhriyeen, culummada ay u akhriyeen, towxiid aad u fara badan loo akhriyey, ikhlaas iyo wardiyaal aad u fara badan loo akhriyey, sadaqaad aad u fara badan loo bixiyey, ilaa galabta aynu ahayd khatinkii tacsiyada sheekheenna Sheekh Maxamuud. Galabtana waada waxaa ka dhacay bannaanbax aad u weyni badan. Ilaa caawa waxaa socdo yacni dikrigii iyo khayraadka ayaa socdo. Marka waxaan u mahad celinaynaa culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca inta maaragtay meeshaan Dhadhaab baa la yidhaahaa, waa xeryaha qaxootiga waaye, waa Xagardheer iyo Ifo iyo Dhagaxley. Waxa sheekha uu ku geeriyoodayna waa Dhagaxley waaye. Maanta looma kala harin ilaa saddexdan maalmood oo tacsiyada sheekha ma loo kala harin. Galabtana waxaa ka dhacay Ilaahay unbay maaragtay u xisaabsan tahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan leenahay, anigoo maaragtay ku hadlahayo yacni dalabada iyo jamaacada sayidkeenna weyna daaciyulkabiir asheekh Abashe Cabdinuur, waxaan leenahay insha Allahu inta nagala soo qayb gashay Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr weyne badan Allaha idinku siiyo. Ziyaaradana insha Allahu tacaala Allah naga aqbalo. Sheekhana Ilaahay ridihiisa iyo karamka Ilaahay kii lagu marti qaada Allaha ka yeelo. Annaga dhammaanna dembigeenna, dembi waalidkeenna Allaha dhaafo. Aad baan u mahad celinaynaa, wajazaakum Allaahu khayr. Maxaa yeelay wanaag ninkii sameeyo oo wanaag kuu sameeyo, abaalmarkiisa waxaa waaye inaad tidhaaho Ilaahay ha kaa abaalmariyey subxaanahu wa tacaala. Marka waxaad noo samayseen iyo sida wanaagsan oo nooga soo qayb gasheen waxaan koobi karna maaha, laakiin waxaan leenahay jazaakum Allaahu khayr, khayr weyn Allah idinku jaaziyo. Annagana maaragtay insha Allahu tacaala bacdigiisa Ilaahay nama fidneeyo, dembigeenna, dembi waalidkeennana Allah dhaafo, mashaa'ikhdeennana cizigooda sharafkooda Allah kor yeelo, cizigooda sharafkooda Allah kor yeelo. Siday maaragtay yacni maanta ugu istaageen waa wax cajiib badan waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni dartiis laisku jeclaado waa wax aan maaragtay yacni ta'hiirka adduunyana ku leh, aakhirana ku leh, sida Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Dadkaani waxay ahaayeen dad ku rafiiqay Ilaahay dartiisa subxaanahu wa tacaala. Sida maaragtay yacni sharafta badan oo loo garab istaagay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa ah wax la cabiri karo walaalayaal ma aha. Marka waxaan leenahay mashaa'ikhdaas juhdigaas iyo dadaalkaas bixiyeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaadkooda Allaha badiyo.
Cabdirasaaq Kaahi Miftaax, Galeer TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Dhagaxley, Kenya.